Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mira Maxamed, iyo xubno ka tirsan agaasimo waaxidyada wasaaraddaasi ayaa habeenkii xalay toolyo ahayd waxay kaga qayb galeen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal munaasabad lagu abaalmarinayey kooxdii ku ciyaaraysay magaca wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal ee ku guulaysatay tartanka koobkii loo dhigay dhalinta cuslaatay ee gobolka Awdal. Waxaa kaloo munaasabadan iyaguna goobjoog ahaa badhasaabka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, iyo maayirka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, Xasan Saciid Guuleed Xasan Saciid Dheerdheer, iyo weliba guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeke Ismaan Iye. Ugu horrayn haddaba munaasabadani lagu abaalmarinayey kooxdii ku guulaysatay iyadu tartankaasi iyo weliba iyagu shakhsiyaadkii ka dhex muuqday oo abaalmarino kala duwan halkaasi lagu guddoonsiiyey ayaa ugu horrayn halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, mas-uuliyiintii soo agaasimay koobkani, maayirka magaalada Boorama iyo barasaabka gobolka Awdal, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Mudane wasiir, waxaan kugu soo dhowaynayaa oon kuu bandhigayaa in gobolku uu yahay gobol u soo jeeda xagga isboortiga, run ahaantiina ay ammaan ku mudan yihiin. Maanta waxaan qabannay waayeelkii baan qabannay oo 60-gii baan ka soo bilownayna 86 baan soo gaadhnay. Ragga qaarkood waxaan ku qiimaynay kilos baan ku qiimayno, way ka daayaraayeen, laakiin waxaan ku qiimaynay culays oo 85 kilo ninka yahay wuxuu ka qayb galayay tartanka run.
Cayaartan dhacdayna aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa raggan ka soo qayb qaatay hawsheeda iyo cayaartooyga dhalinta cuslaatay ah ee iyaguna soo ciyaaray ama koobka caawa halka loogu qaybinayo.
Kolley xafladdan aynu caawa ka hadlayno ee aan isugu nimi waa mid runtii dad badan dhiiri gelinaysa. Marka la ii sheegayey ama halkan laga sheegay niman miisaankoogu ilaa 80 gaadhay haddiiba ay goolal dhaliyeen, horta farsamadu kama maqna, laakiin dhiiranaan bay keenaysaa. Rag badanoo dawladda hoose jooga ayaanu doonaynaa doorka dambe inay yimaadaan, insha Allah. Waxaa si farxad ii ah maanta in ciyaaruhu waa waxyaabaha physically xataa caafimaad ahaan u wanaagsan dadka. Qofku hadduu cuslaaday iyo haddii kaleba, ciyaaruhu waa wax muhima oo loo baahan yahay kolle jimicsi in la sameeyo. Ciyaaruhu waa ta keliyan ugu talagalnay inaanu dhiirigelino dhallinyarada maanta gobolka joogta, gaar ahaan degmada inaannu dhiirigelino. Xukuumadda Somalilandna kolley diyaar bay u tahay, annaguna ka degma ahaan inaan kaalin lixaadle ka qaadanno ayaan ugu talagalnay hadduu Ilaahay idhaahdo.
Tartankani raad buu ku yeeshay gobolka iyo dhammaan wixii ka baxsan, oo dhallinyaradii baa ka heshay wax relief, wax ay ku farxaan. Dad xataa aan garoonnada iman jirin baa daawan jiro, dad waaweyn oo waayeel ahaa oo uu ugu weynaa runtii dadkii markii aan tirinay dadka waaweyn ee meesha iman jiray, Axmed Aar oo la garanayo oo caana wasaaradda warfaafinta ka tirsan, iyo dad ka sii weynaaba. Waxay ku faraxsanaayeen abaabulkan iyo qaabkan wax loo abaabulayo iyo dadkan waaweyn ee ciyaaraya iyo siday u ciyaarayaan. Dad qurba jooga xataa nala joogay, dadkii degmada deganaa way joogeen, dad baa Hargeysa uga iman jiray xataa. Marka insha Allah waxay ahayd wax guddida uuni guddida mas-uuliyad baa saarnayd, laakiin tartanku wax dhinacyada laga wada hayay buu ahaa. Ciyaartoyguna dhankiisa ka hayay, maamulku dhankiisa ka hayay, garoonkana iloobi mayno, Dhoolaal Stadium.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani soo afmeeray wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, waxaanu kula dardaarmay dhalintii cuslaatay ee koobkani loo soo gebagabeeyey sida tan.
Waxay noqonaysaa moral support dhallinyaradeenna iyo mujtamaceennu inay noqdaan mujtamac wada ciyaartooya. Halkan waxaa yara iiga muuqdaa qolo kaloo yaro waaweyna oo reer Hargeysa oo nagala soo qayb galay oo la yidhaahdo La Farax Walaalkaa. Kollay iyagaa iman doona. Waa Muxyadiin. Istaag baladkaa, istaag, dadku haku arkaane. Tiimkaa weeye, tiimkaa iyo tiimam kaloo iman doonaaba waxay noqon doonaan kuwo kaga qayb gala halkan Boorame, kuwa waaweyn aynu ku ciyaarsiino. Waxaynu kaloo halkan aan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahadnaqayaa shirkadaha yaryar ee aada ugu dhagaha nugul arrimaha dhallinyarada. Arrimaha dhallinyarada iyo ciyaaruhu maa wax dawlad keliya wax ka qaban karto, waa wax u baahan inaynu iswada kaashanno. Shirkadaha yaryar aad baan ugu mahadnaqayaa.
Xuseen Cateye Jaamac Xuseen Gabne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.